Wasiirka Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa soo xidhay kulan qiimeyn iyo abaalmarin lagu sameynayay waaxaha kastamada iyo cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda, kaasi oo 2 cisho ka socday magaalada Hargeysa. Ujeedka kulankan ayaa ahaa qiimeyn lagu sameynayay waxyaabihii u qabsoomay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Munaasabadda xidhitaanka waxaa ku wehelinayay wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xisaabiyaha guud ee qaranka, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waaxeeda kala duwan iyo howlwadeennada ka howlgala. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha, agaasimaha cududa shaqaalaha, xisaabiyaha guud ee qaranka, waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen waxyaabihii u qabsamay muddada 6da bilood ah Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wuxuu la shaqeeyaa labada waaxood ee dakhliga, waaxda wasaaradda maaliyadda ee kala ah cashuuraha beriga iyo kastamada waxa weeye, iyo wasaarado kale oo iyaguna marka hawli looga baahan tahay, sida wasaaradda gaadiidka, ganacsiga oo marka liisanada wadama ay soo qaadanayaan ama ay bakhaarada oo raacino ciidan.
Waaxda waxaa ka go'an in sare loo qaado, la kobciyo takhasusaadka ama xirfadaha ay ku shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda. Sidoo kale in laga caawiyo waxbarashada akadeemiga ah, siiba gobollada oo la siin doono yani qiimaha gaarka la siin doono.
Waxaynu qabanay 2 sannadood. Dee sanadkii 2020gii waajibaadkeena saaraa xagga dhaqaalaha ama dakhliga, dee surplus baa soo saaray. Sanadkii ku-xiga 2020gii waxay noogu soo beednay cudurkada adduunyada aafeeyey. Run ahaantii si kheyr caadiyan uga dabaateen oo laga wada dabaashay. Waa fikrada wadaagayba ahayd, waxay ahayd anaa le, adaa leh, adaa qabanayay, waan kula qabanay, waan wada qabanayn. Marka iskaashigaa aynu hawshaa madhadhalka aan helnay, iskaashi baan kaga gudubnay. Kolley muxuu ahaa intiisa badanna waxaa loo seegay xaggiina.
Wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Salaf iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan oo hadalka iska daba qaatay iyaguna ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay qiimeyntani.
Waax kasta annual work plankeeda amba qorshe howleedkeeda sanadlaha ah waxaa ka sii faracamaya qorshe howleed shakhsi. Sida uu xisaabiyuhu tilmaamay, runtii sanad adag baynu ka soo baxnay, Ilaahayna wuu inagu guuleeyey. Guushaa Ilaahay idamkii waxa aynu dadaal aynu samaynay oo hadh iyo habeen madaxdu isku imanaysay, min xisaabiya ilaa iyo mas-uul, 24-ka saac ilaa habeenkii laysku imanayey, mar xaaladda la eegaya dhaqaalaha, mar la eegaya maamulka miisaaniyadda, sidii la yskugu sargoyn lahaa baahida miisaaniyadda ee taalla iyo xaaladihii adkaa. Waxaan xasuustaa kulamo aan kala kac lahayn oo dakhliyadaa dadaalkooda loogu fikirayey, oo daboolista miisaaniyadda loogu fikirayey, oo iswaafajinta kharashka iyo miisaaniyadda loogu fikirayay, oo iskaashi ah oo aan loo kala kacayn, oo wasiirku runtii nagu hogaaminayey.
Dee arrimuhu way noo qaybsanaayeenoo qiimeynta iyo soo bandhigista iyo dhegeysiga idinkaa lahaa. Maantana waa laydin warramayey, runtii si weyn baa laydinku warramay, hadday tahay agaasimo waaxidada, waaxda xidhiidhka dadweynaha, waaxda miisaaniyadda, waaxda dhaqaalaha iyo tirkoobka, waaxda kasta, labadiina waaxood, xisaabiyaha guud, wax allaaliya xog lahayo o dhan, hadday tahay work planka, hadday tahay strategic planka, hadday tahay waaxda shaqaalaha, war baa laydinka dhergiyey. Ujeeddada koowaadna waxa weeyaan inaynu isla soconno oo runtii aynu dee level wada gaadhno ah inaynu wax wada ognahay.
Ugu dambeyn, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo soo afmeeray kulanka ayaa kula dardaarmay howlwadeennada qiimeynta lagu sameeyey inay shaqada sii labanlaabaan.
Sidaynu ugu guulaysanay baynu ugu guulaysanayna. Maalin keliya mushahar lama waayin. Lacagteenna qiimaheedu hoos uma dhicin. Sicir barar inama soo salaamin. Cid aynu deyn ka qaadanay caalamka oo waxay nagu leeyahay ma jirto. Marka horta runtii waxa intaasoo inoo suurtageliyey dadaalkii aad samayseen aynu wada samaynay giddigeenbaba.
Waan idinka mahad celinaya mar kale.
Gebagabadii waxaa wasiirku abaalmarin iyo shahaadooyin ku guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo howlwadeenadii kala duwanaa ee qiimeyntan ku soo baxay. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.